Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu maanta Golaha Wakiilada Somaliland dib ugu celiyey laba xeer oo dhowaan ansixiyeen, islamarkaasina ay u gudbiyeen Golaha Guurtida. Warqad uu ku socodsiiyey gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland gudoomiyaha Golaha Wakiilada, islamarkaasina uu ogeysiiyey madaxweynaha Somaliland, ayaa waxay u dhignayd: ujeedo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 91/2022-kii iyo xeer lambar 14/2011-kii. Mudane guddoomiye, aniga oo tixi raacaya xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020-kii iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011-kii ee Golaha Wakiiladu usoo gudbiyey Golaha Guurtidu taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2022-kii. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, aniga oo tix raacaya warqidii dacwadda ahayd ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada oo tiradoodu dhammayd 46 mudane, kuna taariikhisnay 20-kii bishii sagaalaad 2022, dulucdeeduna ahayd in ansixinta wax ka beddelka labada xeer aan loo marin sifa sharciga waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland ayaa sidoo kale toole qodobka 24aad ee xeeraasaadka Golaha Wakiilada ee Somaliland. Haddaba markaan aragna tala soo jeedintii sharciga la taliyaha sharciga ee Golaha Guurtida ee Somaliland, markaanu yaqiinsanayn xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin hanaan sharciyeedka loo maray ansixinta wax kabeddelka ee kor ku xusan, sidaa darteed waxaan go'aansanayaa in wax kabeddelkaasi khilaafku ka taagan yahay aan golaha la horkeenin, dibna lagu soo celiyo golihii soo gudbiyey si ay xal iyo afgarad uga gaadhaan. Allah mahadle. Warqadani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.